Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan iniin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan channelkaygan TikTokta. Niyo hore waxaa loo yiri ma sugto meher ma leh, cashan qofka fudud anba waxba sugin meher ma leh bay Soomaalida kuma mahdaa. Gabadh baa waxaa jirtay qoraal kusoo qortay videogii hore aan kaga soo sheekeynayay basaska, baskiyo dee taariikhyahan Yurub kusoo marnay, qurbaha markaad timaad dadka cusub tahay. Niyow gabadhaas waxay kusoo qortay: "Xamdiyey, run run ka soo hadal, nolosha Yurub iyo nolosha America adaa arkay, teebaa fiican? Runna soo sheeg." Waayahay baan usoo qoray oo commentiga waan usoo galay, xitaa may sugin. Haddana commentiga way masaxday xoogaa, waan waaya waayo magaceedan kusoo dulqaban lahaa. Waxaan la yaabaya waatan dhegeyso. Nolosha Yurub waa run, waan soo maray, 11 sano ayaan ku noolaa Yurub. Isku gegegeyn adigu ilaa maxaa la dhahaa, shan mara, saddex mara, laba mara, adigu sanad wax ka yar Sweden baan ku noolaa. Maxaa la dhahaa, 2 sanana waxaan ku noolaa Jarmal. Adigu muddo 9 sano mise wax noocaasana Maltan ku noolaa. Isku gegeyn 11 sano ayaan Yurub kusoo noolaa. Waayahay, haddana Maraykan waxaan joogaa one year. Labada nolol isku mid maaha, qof waliba suu iska dhiga weeyaan. Yurubna dad waxaa jira shaqaysta, dadna waxaa jira aan shaqaysan. Hadda Jarmal oo kale, anigu Jarmal oo kale waa soo tegey. Nolosha Jarmalku waxay ahayd weli 2 sano iyo bar meelahaas milaa degnaaba. 19kii baan imid, 21kiina waan ka tegey. Almuhiim, nolosha Yurubta waxay ahayd nolol, ma garanaysaaye, walaahi iska ma bogin aniga kolley Xamdi ahaan. Jarmal waa soo arkay, sharci waa kulahaa, maxaa la dhahaye, Malta. Waxay ahayd nolol adigu calaashan. Nolosha Yurubta marka la joogo warqad xun baa horta ku daba ordisay, ta warqad ah boosto. Inan kastoo Yurub joogto boosta nafteen oota u keentay. Haddii caydha yar ay qaadanayaan, haddayna iskuul tegin amba ayna soo saxiixinna, waad ogtihiin, waa laga goosanayaa. Wadanka aan ku noolaa, tasiiradda Malta oo kale, caydh ma bixiso. Lacag 300-aa lagu siinayaa bishii. Weliba waa inaad saxeexdaa wiigii hal mar, waa inaad meel saxeexdaa warqad buug meel tago xafiisa. Caruurtana biil layskuma siiyo, gari guri kaama bixinayaan, leyr iyo biyo waxa kaama bixinayaan, food lagu siin maayo. Noloshaada adigu isdabar baa la dhahaata Malta. Guriga haddaad single tahay 300 waa ku kafeynaysaa bishii. Haddaad tahay, maxaa la dhahaa, single oo dad kale Soomaaliyeed baa la degaysaa, keliga qolka aqalka degi maysid. Family haddaad tahayna 1200, 1100 camal waad ku helaysaa laba qol. Qofkii shaqaysta unbaa kasoo bixi karaya Malta. Liisamada Yurubta markaanu joogno waan ognahay lacag badan baa ku baxda. Horta Sweden oo kale lamaba jari karaya, waad ogtihiin. Sikin Jarmalku ka daran. Maltaaba la qaato xoogaa 1500 amba 2000 wax noocaasa kaa baxaya. Maraykanka wax lacag kaa baxaysa xagga liisanka ma jirto. $30 oo markaad soo qaadanaysid theoryga indhahaa soo marisid iyo $60 oo gaariga ku wadaya, calaashaan eegaya gacantaada inay fadhidiyo in kale lagaa qaadayo. Marka almuhiim, nolosha Yurub iyo nolosha Maraykan markaan runta ka hadalno, walaalo, iskuma dhowo. Maraykan noloshiisa waxa weeye hotaa qofka bini aadanka waxuu ku siinaya Maraykan, laakiin nolol kuma hayo waqti. Waqtiga ayaa qaali Maraykan ku ah. Hooyadu saakaa bay kacday, shaqay soo aaday, carruurtii wax kala dirtatay, shaqay soo aaday, 8 saacadood bay tuntay iyo badh, waa gurigii bay ku laabatay. Maxaa manaag khayrkeeday u sheekaysaa? Ma xafad bay u wareegtaa mise ubadkeedii iyo gurigeedii iyo hawsheedii iyo ninkeedii iyo hawlaheedii ba qabsataa? Saasaa timeka la isku laayahay. Timeka wuxuu yahay casiis Maraykanka. Runta marka laga hadlo waa wadan shaqo. Haddii adigu aad tahay qof shaqaysanaya, qof adigu calashan dee maasha Allah ahu firfircoona dee xooggiisa maalaya haddaad tahay, walaalo, Maraykan wax waad ka qabsan kartaa. Maraykanka noloshiisa calaashan halka marka la eego maciishaadkoo kale waxaa jaban Yurub baa jabnayd maciishaadku. Halkan lacagtu way kusoo gelaysaa, laakiin iyagay ku noqonaysaa. Tusaale ahaan markaan Malta joogay kirada guriga $1000 camal ayaan ku deganayn, adigu wax yar 40 waxaasa dheeraa. Imika kirada guriga waxaan bixiyaa 1800, 1670 waa kirada guriga labada qol. 130 iyo waxna waxa weeye waa leyrhka iyo biyaha iyo waxaas iyo xashiishka iyo waxaas weeyaan bishii. Adigu 1800 bay baxdaa. Dowladda wax caydh ah amba wax jeeg ah amba wax food stamp baan ka qaadana ma jirto. Waa dad isku shaqaysanaya oo isku filan oo iyagu iskafayn karayaan nahay. Dowladda markay Maraykanka ku keento waxaa lagu siinayaa laba week, 2 bilood amba 3 bilood intii adigu aad qof shaqaysanayo firfircoon oo shaqa lagu soo helay amba adigu raadsanaysaa tahay amba qof tolkaa ku caawinayo. Maraykanku igu soo orad maaha.
Igu soo orod maha. Waxaa jira dad muddo 30 sano jooga aan shaqaynin, hooyooyin ah, waxna baranin. Hooyooyinkaa waxaan dhihi lahaa, 30-kaa sano amba 20-kaa sano aad joogteen kamayna faa'iidaysanin. Waxaa laga yaabaa nin baa ku keenay, waxaa laga yaabaa inaad carruur ku dhadhashay, waxaa laga yaabaa marka dambena inaad weynaatay. Waxbarashada weynaan ma laho. Hadda aniga kula hadlayo sanad baan Maraykan joogaa. Sanadka waxaa iga dhiman bilya, wax bil hal habeen baa iga dhiman. Bisha labaad 7-deedaan soo degay. Waxaan imika waxaan sameeyaa, 7-da subaxnimo ayaan toosaa. Caruurtayda 8-da, maxaa la dhahaa, iyo 20 baa layga qaadaa. 8:40 wadadan cagta soo saaraa. Shaqadayda 9-kan soo galaa, 10 daqiiqan soo socdaa, 10-kaa daqiiqa meelahaas iska warwareegaa. 9-ka buran shaqadayda soo galaa. 12-kiiyo bar markay tahay shaqadan ka baxaa, iskuulkan aadaa, iskuulkan soo dhigtaa. Iskuulka markaan soo dhigto, haddaan kula hadlaya iskuulka waan kasoo baxay. 3:30 ayaan iskuulka kasoo baxaa. Haddana 3-dii barhkii bay iigu taagantay, wax yar baa dheer. Waxaan ku laabanayaa shaqadii. Shaqadii markaan ku laabtay 6-dan kasoo baxayaa. Waa imise saacadood? 9-kii baan soo galay, tiri: 9-kii 1, 10-kii 2, 11-kii 3, 12-kii 4, 1-dii 5, 2-dii 6, 3-dii 7, 4-tii 8, 5-tii 9, 6-dii 10. Hal saac way tuurayaan. Markaa hal saac way tuuraan oo saacaddaa soo gashay ama saacadda baxdaa laga dhigaya ama la ogolo. 8 saacadood ayaan shaqeeyaa, laakiin maanta 9 baan shaqeynaya. Isku day, isku dar, 3 saacadood iyo bar waxbaan soo bartay. Maxaa la dhahaa, inta kalena waa isla iyaga un, waa isla meesha un. Iskuulkana meesha dhexdiisu igu yaalaa. Marka almuhiim, hooyo wax baranaysa, shaqaysanaysa, markay shaqada ka baxdayna gurigeedii iyo ninkeedii iyo caruurteedii iyo howlaheedii wadataanahay. 2 cishaan fadhiyaa, sida jimcahoo kale iyo axadoo kale. Guriga nolosha ilmahayga iyo gurigeyga iyo howlahayga kama dhammaado. Maalin maalmaha kamid a amba sida jimcahoo kale banaankan kasoo cuntaysiiya, meelahaasaan soo wareejiyaa. Axadoo kalena guryaha iyo howlahaan iska qabsanaa. Marka almuhiim, way jirtaa hablo badanoo sidaa ah, jawiidadoodu u kala degan yihiin. Niyow, nolosha Maraykanka anu aad bay iila fiican tahay, maadaamaan ahay hooyo Yurub nolol kusoo martay, soo aragtay muddo dheer, qof xooggiisa ku shaqaysanaya, dhexdii qabsanaya, ma garanaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calashan Yurub markaad joogtid ilmaha naas nuujin wax la dhahaa dadka la siiyaano ma arkin, waxaas ima soo marin, Ilaahayna ima badin. Yurubna dad shaqaysanaya, odayga ii shaqaynayaan ahaa oo aan kira deganahay oo annagu iska bixinayno. Maraykanna hadda sidii unbaa noqday. Wax dowladda iga soo gala haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn kaadhka caafimaadka, aan ka ahayn, maxaa la dhahaa, ilmaha daycare-kooda. Labadaas dowladda iga caawisaa, inta kale annagaa isku filan. Marka Maraykanka lacag way kusoo gelaysaa, laakiin lacag way kaa baxaysaa. Maraykanka lacag waad samaynaysaa, laakiin lacagtu iyaga ku noqonaysaa, qolyahan iyaga laftigooday ku noqonaysaa. Ma fahamtay? Maraykanka shaqada markaa way kasii lacag badan tahay. Aniga markaa hadda saddex jeer baa laysoo bandhigay shaqo badan, calashan shaqo lacag badan, $20 saacaddii ah. Waxaan ku diiday oo aan tegi maayo wallahi tiraba saddex jeer. Calashan shaqadaas waa full 2000 iyo hore dhow waan samaynaya ayaa ka badan, 2800 meelahaasaan samaynaya haddaan khaldanayn. Waxaan ku diiday waxbarashada. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed markay qurbaha soo galeen markiiba shaqa, markiiba lacag raadi. Soomaali lacag wax jecel baan ku yaacay, shaqada markiiba hore ka galay. Hadda badankooda iyagoo zero ahba iskuulkan hadda maraya ay marayaan. Marka anigu waxaan door biday, waxaan rabaa inaan anigu afka barto, inaan aniga warqadda soo dhexday akhristo, inaan aniga lay turjumin, inaan anigu wax qabsadaan rabaabane. Marka anu afkayga aqaana ayaan rabaa inaan shaqadeydana tago. Marka waxaa lay ogol yahay inaan 9 saacadood ama 10 saacadood meeshaas joogo, 3 saacadood oo kamid ah inay noqoto iyo badh waxbarashadayda, 7-da saacadood kalena shaqadeyda noqoto, laiskugu kay dara marka 10-kaas saacadood. Marka ka waran hooyada iyadoo wax soo baratay, soona shaqaysay 10 saacadood, isku gegeyn 10 saacadood, haddana gurigii hawshii sugayso, haddana TikTok aan ka maqnayna intaa dhex joogta? Because dad baa waxay dhahaan, "Xamdi, Maraykan baa tagtay, maxaa TikTokta dhex fadhidaa? Waabad shaqaysaa." TikTokta mooye amoodin inaan lacag laga raadinayo. Waxaa muddo 10 sanaan media ku jiray, dad baan iska barana, asxaabii, ehel iyo walaalbay ii noqdeen. Markiiba ma jari karayo, mana diin karayo. Cafis iyo caafimaad, jannada inoo balana. Hadda waxa ii hadhay.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiin rajeynaa. Muuqaalka daaba intaan nala soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa inaa like noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtay waaye, haddaa nagu cusub tahayna subscribe. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkaas yaraa jeclaysta maanta inaa idinla wadaago.
Xamdi Kalgacal oo ka hadleysa nolosha Mareykanka iyo nolosha Yurub. Marka ayadaa nooga khibrad leh oo waxaa waye labada wadanba ku noolaatay. Marka inaa fahanteen waa rajeyna wax walba. Next video ayaan wada kulmi doonaa. Muuqaalkeena maantana intaa ku gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Maalmahan waxaa YouTube-ka aad iyo aada looga dhacsan yahay, bal inaa isoo keeno waxaa isoo xaadiriyaa rajeyn doonaa insha Allah.